Maanta waa maalin weyn, waa maalintaan xuseynay maalinta dhallinyarada adduunka. Kolleyba ahmiyaddeedii waxay leedahay muhiimaddeeda, weyneynteeday leedahay. Innakana waxaa laynooga baahan yahay marwooyin iyo mudanayaal, weyneynteeda laynooga baahan yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada ballaadhan, dhallinyarada quruxda badan ee halkan maanta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana waajib ina saaran inaan ku muujinno awooddeenna. Maanta waxaan kolleyba xusnaa maalinta dhallinyarada adduunka oo sanadkiiba maalin aan xusno. Maanta waxay ku astaysan tahay mowduuceennuna awoodsiinta dhallinyarada si loo helo mustaqbal waara. Waa maalin aan ku xusno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada ay ku leeyihiin dhismaha qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka mustaqbalka dhallinyarada. Mid ka mida ama waxyaabaha aan ku xusi doono caqabadaha ka hortaagan awoodsiinta dhallinyarada oo ah tahriibka, mukhaadaraadka, balwadaha, kuwaas oo halis weyn ku ah nolosha caafimaad iyo rajada jiilka maanta. Waxaa lama huraan ah inaan si dhab ah u wajahno sababaha dhallinyarada ay u tahriibaan ama mukhaadaraadka iyo balwadaha u keenaya, u sababaya ama u sababi karo. Waa shaqo la'aanta, rajada oo yaraata iyo fursadaha shaqo oo kooban. Wasaaraddu waxaa ka go'an inay dhallinyarada si ay siiso fursado gudaha ah, shaqo abuur, tababaro xirfadeed iyo mashaariic horumarineed si ay u awooddo ugu adeegaan dalkooda hooyo, loona dhiso mustaqbal waara oo ay iyagu hoggaamin ka yihiin, ay iyagu hoggaaminayaan. Xuskan waxaa fursad aan uu ku midaysan wuxuu ku midaynayaa dadaaladeenna kuna abuurno shaqo waarta oo ku wajahan caqabadaha dhallinyarada islamarkaana hortaagan, sida tahriibka oo kale. Maanta dhallinyaradeenni waxay ku maranayaan badda. Sababaha tahriibka keenayana waa waxa aan soo sheegayno: shaqo la'aanta, rajo xumida dalkeennii ka haysata dhallinyaradeenna. Waxaa laynaga rabaa ama wasaaraddu ay mas'uul ka tahay inay dhallinyarada rajo u abuurto, mustaqbal ay u abuurto. Dhallinyaraduna waa mustaqbalkii waddankeenna. Caqligooga iyo cududoodaba in la mideeyo, dalkoogana ay aaminaan, dalkooga waxay gashadaan, ta loo baahan yahayna waa ta. Waa mustaqbalkii berri. Waddan aan dhallinyar lahayn horumar uma soconayo, horumarna gaadhi maayo. Laakiin dhallinyaradu waxay u horseedaa mustaqbalka waddankooga, horumarka iyadaa u horseeda. Ixtiraafka maanta aan baadi goobayno, cidda u horraysa ee inay keento la rabo waa dhallinyarada. Waxaa dhallinyaradeennu aad ay muhiim ugu tahay waddanka xorayntiisii, iyagaa qaybtii ugu weyneed ka soo qaatay. Wakhtigaa dhallinyaradii wakhtigaa joogtay maanta dee waa odayaal intooda nool, weliba wakhti da ay joogaan. Marka dhallinyarada waxaa looga baahan yahay mustaqbalkeenna inaan dhisanno, cududeenna iyo aqligeennana aan midayno hadduu Alla idhaaho. Waxaan nahay mustaqbalkii berri hadduu Alla idhaaho. Cidda hoggaamin doonta dalkan ama gacanta ku qabanaysa waa innaka. Annakuna hadduu Alla idhaaho, ka wasaarad ahaan hadday noqoto xag shaqa abuur, waxaan rabnaa oo diyaar naga go'an afarba inaan dhallinyarada ka dhisna hadduu Alla idhaaho. Akhlaaqda dhallinyarada, aqliga, akhlaaqda dhallinyarada, jidhka dhallinyarada, dhaqaalaha dhallinyarada, inaan intaba ka dhisna hadduu Alla idhaaho. Taaba naga go'an hadduu Alla idhaaho. Waxaan samayn doonaa macad dhallinyarada ama hoggaaminta dhallinyaradu ay ku baran doonaan sida loo hoggaamiyo, hoggaaminta ay ku baran doonaan baan hadduu Alla idhaaho soo wadnaa isagana oon ka aasaasi doonaa wasaaradda hadduu Alla idhaaho. Taana insha Allah waqti dhow bay soo bixi doontaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dhallinyarada u heelan waxqabadkooga, hoggaamintooda oo ay ka muuqato Hoggaaminta dalka maanta ay joogaan. Wasaaradda waxaa ugu badan maanta dadka uu magacaabay 70% waa dhallinyaro. Bulshada ku dhaqan Somalilandna dhowr iyo 70 bay dhallinyaradu ka yihiin. Waa fursaddii ugu ballaanayd ee madaxweyne soo mara Somaliland uu dhallinyarada siiyo. Madaxweynaha aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaynaa, waad mahadsantaan leenahay madaxweyne. Midda kale, fursadaha haweenka, haweenku waxay ka mid yihiin dhallinyarada ka mid yihiin. Agaasimaha haddeer sheego oo yidhi dhallinyarada sibaad nooga tuurtaan. Dhallinyarada la sheegayo waxaa ka badan ragga, haweenka ka badan. Iyagana waxaan rajaynaynaa xaqa ay leeyihiin inaan la duusin, in la siiyaan rajaynaynaa insha Allah, meel kastoo la joogo, waayo haweenku ragga iyagaa ka waxqabad badan, iyagaa ka adkaysi badan, iyagaa ka firfircoon, iyagaa shaqada inta badan kaga fiican. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, mar dhoweyd waxaan tegey Yurub baan tegey, dhowr waddan baan isku soo maray. Horta Yurub wax yaallaa ma jiro, waddankeenna aan iimaansanno. Afar waddan baan soo maray, waxaan arkay iyagoo tagsiyadii salaada ku dhex tukanaya oo meel alliya meel lagu tukado salaaddii ay ku tukadaan waajibka ahayd ee saarnayd ayna jirin. 24-ka saaca waa la ordayaa, stress bay haya, buuq bay hayadaas ayaad la yaabaysaa. Stressna waddankeennan inaguma hayo, shaqa xumana ma jirto, laakiin innakaa laynooga baahan yahay inaan maskaxdeenna maalno, inaan maskaxdeenna tuujinno, inaan taa ku dabaqno, taa baa laynooga baahan yahay. Waxaan halkan iloobay oon uga mahad celinayaa oo dadka dhallinyarada baahiyaha gaar kale ee halkan inala jooga, rag dad badan baa inala jooga oo baahiyaha gaar kale, iyagana waxaan rajaynayaa inayna isdhiibin insha Allah. Dad badan oo la maalgeliyo, sanduuq uu maalgeliyey oo maanta meel fiican marayaa jira, dad badan oo xirfado badan ku shaqaystaa jira. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa dadkaas inaan si gaara u eegnaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay, dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waa maalinteennii, waa maalintii dhallinyarada. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.